Taariikhdu waxay ahayd Juulaay 28-deedii sannadkii 2021-da. Waxay ahayd habeen caadi ah. Askartani waxay wateen shaqadooda routine-ka ah. Laakiinse saraakiisha booliska iyaga oo shaqadooda routine-ka wada mar un waxay la kulmeen gaari ku socda xawaarihiisa xawaare ka sarreeya. Gaarigaasna way joojiyeen, waxaana gaarigaas wadatay haweeney Black American ah. Gaarigii markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa laga helay wixii la yaabka lahaa ee lala fajacay. Waxyaabahaasi ku jiray bacda markii la kala furayna, haweenaydii Black American-ka ahayd cagaheeda ay wax ka dayday. Balse arrinta mucjisada leh ee la yaabka leh waxay eeday dhibanayaasha meydadkooda halkaas laga helay markii baaritaan xooggan lagu sameeyey iyo inta halkaas ay ku jireen, waxaa soo baxday arrin la yaab leh oo lala fajacay. Arrintan oo qisadani ka dhigtay waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee laga diiwaan geliyaa. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, dhibanayaasha halkaas laga helay maxay ahaayeen? Imise ayay halkaasi ku jireen? Qaabkeese loo dilay? Waase maxay sababta xanuunka badan leh ee ka dambaysa dhibanayaashaas in la dilo? Markaad ogaato dhibanayaashaas qaabka adduunyadan lagu cadaabay, marnaba ma noqon doonto wax qalbigaagu uu xamili karo. Waana sababta keentay qisadan inay noqoto 7dii maalmood ee lasoo dhaafay qisadii ugu daawashada badneed baraha bulshada ee caalamka marka loo fiiriyo. Waxaana qisadani daawashadeeda hadda oo muuqaalkan duubaya ay kor u dhaafaysaaba 20 milyan oo views wax ku dhow. Waxaana qisadani like saartayba 346,000 oo like wakhti xaadirkan muuqaalkan duubayo. Waa maxay sababta ka dambayso qisadan inay noqoto qisadii ugu daawashada badneed ee dhowaanahan la soo geliyey baraha bulshada? Siro badan oo la yaab leh oo kaa qarsoon ayaan ku falaqayn doonaaye, haddii aad wakhti u hayso nala dhammayso oo nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaa nala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Ayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel dhacdooyinka noocaas camal ah, kanaalkana subscribe oo ka mid noqo community-gana quruxda badan leh halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar oo walaalkaaga ku dhiirigeli halkaaga like. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenaan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa county-ga loo yaqaano Baltimore County oo hoos yimaada gobolka Maryland ee waddanka Maraykanka. Haddaba wakhtigan waxay ku beegnayd, taariikhduna ay ahayd Juulaay 28-deedii sannadkii 2021-da. Saacadduna waxay ku beegnayd 11-kii PM meelaha. Saraakiisha booliiska shaqadooda ayay wateen, waxayna taagnaayeen waddada, gaar ahaan waddada loo yaqaano Essex Road. Iyagoo halkaasi taagan mar un waxay la kulmeen gaari si xawaare leh loo wado. Gaarigaasi sida xawaaraha leh loo wado isla markiiba waxaa lagu bilaabay in la joojiyo. Gaarigaasi markii la joojiyeyna, waxaa gaarigaasi saarnaa laba haween oo Black American ah. Labadii dumarna gaariga waa laga soo dejiyey, waxaana lagu bilaabay in la waraysto. Labada dumar markii gaariga laga soo dejinayay, wejigoodu wuxuu ahaa mid iska normal ah, waxayna ahaayeen kuwa awaamirta askarta qaadanaya. Haddaba gaariga markii si fiican loo furi oo baaritaan xooggan lagu sameeyey, gaariga waxaa ka soo baxay ur zaa'id ah. Haddaba gaariga markii si fiican loo sii fiiriyey, urkaasi wuxuu ka imaanayey boorso aad iyo aad u weyn oo gaariga qaybtiisa dambe ku jirta. Boorsadii ayay sii fureen, urka wuu sii siyaaday, waxayna la yaabeen dembibaarayaasha waxa sidaasi u uraayo. Boorsadii oo dhan ayaa gaariga laga soo dejiyey. Labada dumar ayaana waraysi lagu bilaabay. Labada dumar waxay kala ahaayeen haweenayda koowaadna loo yaqaanay Nicole Majel, waa haweenay 33 sano jir ah, waxaana la socotay saaxiibteeda loo yaqaano Kasaadi amaba Bebi. Haddaba dembibaarayaashu waxay bilaabeen in lagu amro labada haween, boorsada waxa ku dhex jir waa inaad furtaan, sidaa ayaa lagu amray. Waxayna bilaabeen labadii dumar, siiba haweenayda lagu magacaabo Nicole, inay diiddo arrintaa oo ay dhahdo, boorsadayda aniga ayaa iskale, maxaad ka doonaysaan idinka? Muran dheer ka dibna waxaa lagu amray si qasab ah boorsada inay furto.
maadaama boorsada ur badan uu ka soo baxaya. Boorsadii ayay furtay, waxaana boorsada ka soo dhex baxay bacyo aad iyo aad u xooggan oo aad iyo aad u culus. Bacyahaasi sidaas u xooggan ayaa lagu sii amray in ay furto. Markii amarkaas lagu siiyey, qalqal xooggan ayaa wejigeeda ka sii muuqday, cadaadis badan iyo pressure badan oo iyada la saarayay. Ugu dambayntii waxay furtay bacdii, laakiinse saraakiisha booliska markay arkeen bacdaasi la furay, way aamini waayeen waxa halkaasi ka soo dhex baxay. Haddaba haweenaydan Black Amerikaanka ee Nicole lagu magacaabo, markii ay aragtay reactionka ay ka bixiyeen saraakiisha booliska bacda wixii ka soo dhex baxay, waxay bilowday cagaheeda inay wax ka daydo. Way carartay dabcan. Markii haweenaydan ay carartayna, afarta jiha ayaa laga hareereeyey, waana la qabtoo gacanta ayaa lagu soo dhigay. Xilligan waxay ahayd xilligii gacanta lagu soo dhigayay. Kaamirada booliska ayaana duubtay, waxaana arki karnaa haweenaydan oo ka qoomamaysan ficilka naxdinta leh iyada lagu qabtay. Haddaba saraakiisha booliska qaar ka mida waxay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan wixii gaariga haweenaydan laga soo saaray, waxayna soo xirteen face maski. Meesha oo dhanna waxay noqotay meel aad iyo aad u uraysaa. Xitaa booliskii arrintan baaraya waxay noqdeen kuwo aad ugu qufaca urka meeshaasi ka soo baxaya darteeda. Dhab ahaantii, muuqaalka meeshan iyo waxa laga helay bacdan waxay noqotay wax qof bini'aadama uu aamini waayo. Haddaba bacda markii la kala furay, markuu ugu horraysaba waxaa laga helay canug yar oo dhibbano ah oo meyd ah. Canugaasna meydkiisa wuxuu ahaa mid mar hore burburay, laakiinse urkiis ayaa zaa'id ahaa. Bacdii baaritaan xooggan ayaa lagu sii sameeyey, waxaana sidoo kale laga helay canug kale oo da'yar oo dhibbano ah oo asagana meydkiisa uu burburay, laakiinse waxaa la dareemayaa canugan labaad ee meydkiisu la helay inuu ka dhimasho dambeeyey midka meydkiisa hore loo helay. Waxayna bilaabeen labadaas canug si deg deg ah meydkooda in loo geeyey meesha meydadka lagu baaro. Labadii dumarna gacanta ayaa lagu soo dhigay, waxaana la keenay qolka dembi baarista. Marka ugu horraysana waxaa waraysi lagu bilaabay Nicole saaxiibteeda oo lagu magacaabay Bibi. Bibi markii waraysi laga qaadayna, waxay dareemayeen saraakiisha booliska xaalad maskaxiyan ahaan inay u xanuunsan tahay, laakiinse waxay sheegtay arrintaas iyo waxa gaariga laga helay marnaba inaysan ogayn, waxa gaariga laga helayna waxa ay yihiin inaysan ogaan karin. Intaa kadibna waxay bilaabeen saraakiisha booliska inay waraysi ay ka qaadaan haweenayda lagu magacaabo Nicole Michelle Johnson, maadaama Nicole ay ahayd markii ugu horraysay ee boorsadaas iyo bacdaba gaariga markii laga soo saaray oo fur iyada lagu dhahay, waxay ahayd qofka ugu horreeyey ee iyadu la murmay saraakiisha booliska. Sidoo kalena Nicole waxay ahaday qoftii markii bacda kala furfurtay oroday. Taas ayaana keenaysa Nicole inay tahay qofka looga shakisan yahay bacdani waxa ku jira iyo sababtaba inay ogaan karto. Waxaana iyada la keenay qolka dembi baarista, si gaar ayaana loo waraystay, waxayna bilowday wax walba inay ka warbixiso. Iyadoo aad u oynaysa ayaana sheekada ka sheekaynaysay. Waxaana wax laga weydiiyey maxay ahaayeen labada carruurta ah ee halkaas laga soo saaray, meydkooda goormay ahaayeen, sideese ilmahaasi aad u dishay, waase maxay sababta keenta inaad carruurtaas adiga aad disho? Waxayna bilowday hadalkeeda, waxay tidhaahday: labadaas carruurta ee meydadkooda halkaa aad ka soo saarteen waxaa dhashay walaashay lagu magacaabo Dishool, anigana waxaan ahaa habaryartooda. Walaashay ayaa iga tagatay ilmahaasi sannadkii 2019-kii ayaayna walaashay ii keentay. Waxayna walaashay ay ii sheegtay inaysan awoodin ilmaheeda inay daryeesho, sidaa darteeda aniga ayay walaashay iga tagatay. Laakiinse anigu waxaan ahaa qof balwad leh, sidoo kalena waxaan ahaa qof jidhkeeda ka ganacsato. Markii guriga aan ku soo laabtana ilmaha waan ku xanaaqi jiray, waxaana aniga balwaddaas iyo khamrada badan oo aniga aan iska soo buuxiyey sabab ay u noqdeen ilmaha si joogta inaan u jirdili haayo. Labada canug waxay kala ahaayeen wiil lagu magacaabo Larry Daniel oo 5 sano jir ah iyo gabar ka weyn oo lagu magacaabo Joshlin Moore oo iyadana 7 sano jir aheeday.
Labadoodaba jirdilkaas ayaan si joogto ugu waday. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadha 7 sano jirka ah ee Joshlin lagu magacaabayey waxa iyadu ay xadday cunno aniga aan gashtay farinjeerka. Waxaana anigana aan ku bilaabay inaan ku xanaaqo, waxaana bilaabay inaan jirdil xooggan ku sameeyo, aniga oo weliba madaxa darbiga ugu garaacayay ilaa madaxeedu uu noqday mid dhiig ka imaado. Ugu dambayntiina arrintaas iyo jugtaas sidaan ugu waday waxay noqotay qof ku dhimato. Waxaa la weydiiyey, adigu ma xasuusataa xilliga aad dishay gabadhaasi habaryarta adigu aad u tahay? Waxay tidhaahday, haa, waan xasuustaa. Sababta aan u xasuustana waxa weeyaan, markii dhimashadeeda aan ogaaday aad ayaan ugu qoomamaynayey, laakiinse maalinta rasmiga ee gabadha anigu aan dilay ma xasuustaa, balse waxaan xasuustaa bisha iyo sannadka gabadha anigu aan dilay. Waxaana dilay taariikhdu markay ahayd May sannadkii 2020-kii. Sidaa ayay sheegtay. Dembi baarayaasha markii su'aashaasi ay ka jawaabtay way la yaabeen, wayna aamini waayeen waxa islaantan ay sheegayso, waxaana lis dhahay been ayay sheegaysaa. Laakiinse dhakhaatiirta ayaa hadalkeeda run ka dhigay, waxayna dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen labada canug ee dhibanayaasha meydkooda inuu ahaa muddo 14 bil ka hor. Taas ayaana hadalkeeda sax ka dhigtay haweenaydan. Waxayna iyadu ay sheegtay wiilkana gabadha markii ay dishay maalmihii ka dambeeyey asagana inay dishay. Waxayna sheegtay, ma go'aamin karo maalinta iyo bisha iyo taariikhda rasmiga aniga aan dilay, xitaa sannadka aan dilay ma ogaan karo, laakiinse waxaan xasuustaa uun keliya gabadha markii aan dilay maalmihii ka dambeeyey asaga in aan dilay. Sidaa ay iyadu sheegtay. Laakiinse waxaa iska cad markii dhakhaatiirta warkooda loo fiiriyay iyo iyada sida jawaabaheeda laga dheehan karaba wiilkan in ay dishay isla bishaas May sannadkii 2020-kii. Waxaana wax laga weydiiyey su'aal kale oo muhiim ah: wiilkana qaabkee adiga aad u dishay, bal nooga sheekay. Waxay tidhaahday, asagana jirdil xooggan ayaan ku wadi jiray. Markii ugu dambaysayna waxaan ogaa lugta dhaawac xooggan inaan ka soo gaarsiiyey. Dhaawacaas ayuu asaga aad ugu dhiigbaxayey. Dhiigbaxaas asaga uu dhiigbaxay ayuuna markii dambe u dhintay. Su'aasha kale ee amakaagga ah ee la yaabka leh haweenaydan la weydiiyey waxay eeday, ilmahaasi adiga meydkooda sideed u haysay muddo intaas la eg? Waxay tidhaahday, ilmahaasi markii meydkooda aniga aan xaqiijiyey guriga ayay ii yaaleen, waxaana aniga aan u soo gatay boorso aad u weyn. Boorsadaasi aad u weyn ayaana aniga meydkooda ku riday, meeshaa ayayna ku juri jireen, ayay tidhaahday. Anigana guriga inta badan maba imaa jirinba, habeenkii oo dhan waxaan ku maqnaa jiray magaalada. Maalintii ayaan guriga imaan jiray, wax yar ayaan hurdi jiray, kadibna guriga waan ka tegi jiray, ayay tidhaahday. Habeenkiina waxaan aadi jiray hoteellada, waxaana aniga aan ka mid ahaa dumarka jirkooda ka ganacsada. Sidoo kale aniga waxaan lahaa balwad. Balwaddaas aniga aan lahaana waxay sabab u noqotay jirkayga inaan ka ganacsado oo anigu arrintaa aan ku shaqaysto. Waxaa wax laga weydiiyey, walaashaa ilmaheeda adigu ma ku weyddiin jirtay? Waxay tidhaahday, walaashay way i weyddiin jirto, mar walbana waxaan ku dhihi jiray ilmahaadu waa okay, way fiican yihiin. Masajyada taleefankeeda markii baadhitaan xooggan lagu sameeyey waxaa la ogaaday taariikhdu markay ahayd Abril 12-keedii sannadkii 2021-dii, weliba saacaddu markay ahayd 12:59 PM, xilligaasi waxay farriin isdhaafsadeen walaasheeda, waxayna wax ka weydiinaysay ilmaheeda, waxayna ku tidhaahday ilmahaada way fiican yihiin, xaaladoodan waa okay. Laakiinse ma oga ilmaheeda inay yihiin ilmo wakhti hore dhintay, meydkoodana boorso ilaa ay hadda ay ku jiraan oo halkaas iyaga ay ku qurmeen. Intaa kadibna waxaan aadaynaa natiijadii dhakhaatiirta ka soo baxday. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen labadani canug ee da'da yar jirdil joogta ah inay la kulmi jireen xilligii iyagu ay noolaayeen, waxaana jirdilkaasi ugu dambayntii uu sabab u noqday inay u dhintaan. Waxaana dhakhaatiirtu faahfaahin badan ay ka bixi waayeen jirdilkaasi waxa uu ahaa, sababtoo ah dhibanayaasha jidhkoodu aad ayuu u burburay. Meydka dhibanayaashan wuxuu ahaa 14 bilood ka hor. Taa ayaana keentay dhakhaatiirtu faahfaahin dheeraad inay ka bixi waayeen. Laakiinse dhakhaatiirta warkooda waxa laga faa'iiday waxa weeyaan laba waxyaabood.
Arrinta koowaad ee laga faa'iiday waxay heday dhibanayaashani jidhkooda inuu soo gaaray dhaawac aad u xooggan iyo jirdil ka hor iyagu intaysan dhimanin. Arrinta labaad ee baaritaanka dhakhaatiirta laga faa'iiday waxay heday dhibanayaashani inay dhinteen muddo 14 bilood ka hor, waxayna dhakhaatiirtu ay go'aami waayeen dhimashada dhibanayaashani wax sababtu ah, waayo dhibanayaashani jidhkooda aad ayuu u burburay. Waxyaabaha oo isbiirsadayn waxay sabab u noqdeen dhibanayaashani dhimashadooda wax sababtu ah in la go'aami waayo. Laakiinse waa iska caddahay jawaabtu: waxay u dhinteen jirdilkaasi joogtada ah iyo sida joogtada ilmahaas iyada ay u ciqaabi jirtay. Xitaa markii dambe waxay sheegtay ilmahaas inay gaajo ku dishay oo wax ay sii jirin. Raashiinkan haddii ay siinayso wax yar ayay siin jirtay, sida iyada ay qiratayba. Haweenaydan Black Ameerikaanka ah aad ay u oynaysay, waxaana wax laga weydiiyey: ma ka shallaysa ficilkaas adiga aad samaysay, ilmahaasi habaryartaad u tahay ee adduunyada aad ku ciqaabtay, ugu dambaynteena ciqaabtaas adiga sida joogtada aad u ciqaabaysay ku dhintay? Waxay tidhaahday: waan ka shallaayaa. Markii aniga maskaxdaydu tamaam ay noqoto, khamrada ay ka baxdo, aad ayaan arrintaa ugu qoomameeyaa. Waxaana aniga aan soo xasuustaa naxariista ilmahaasi, waxayna igu dhihi jireen "maama". Hadalkaas markii aan soo xasuustana aad ayaan u ooyaa. Haddana markii iyada la qabanayay, qorshaheedu wuxuu ahaa ilmahaasi meydkooda inay soo asturto oo iyadu ay ku soo tuurto magaalada bannaankeeda. Laakiinse ilmahaasi masaakiinta ah ee sabiga ah ciqaabtoodii ayaa ka soo baxday, Ilaahay ayaana fashiliyey. Haddaba su'aasha kale isweydiinta mudan waxaa weeyaan: Nicole saaxiibteeda mala ogeeday ilmahani sidaas loo gelayay? Laakiinse Nicole waxay sheegtay saaxiibtay arrintan marnaba maysan ogayn. Gaariga markii ay la saarneedana waxaan ku dhahayay waxaa weeyaan urkani waxaa laga yaabaa dooli gaariga ku dhex dhintay inuu jiro. Sidaasna waxaa beri ku noqday oo dembila'aan ku noqday Nicole saaxiibteedii lagu magacaabay Bibi. Sidaa ayaana lagu fasaxay Nicole saaxiibteeda. Haweenayda Nicole lagu magacaabay ee dembiilaha ah, maxkamadaynteedu waxay bilaamatay taariikhdu markay ahayd Agosto sannadkii 2024-ta, waxaana maxkamadda ugu dambayntii go'aankeedii ugu dambeeyey ka qaadatay haweenaydan taariikhdu markay ahayd Februari sannadkani 2025-ta, waxaana lagu xukumay haweenaydan xabsi daa'in iyadoo sii dayn sharafeed yeelan karto 50 sano kadib. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan: maxaa ku qasbi kara haweenaydan ilmahaasi sabiga ah inay sidaasi u disho? Dembibaarayaasha waxay ku soo koobeen arrintan waxaa sabab u ah balwadda iyada ay isticmaalaysay. Balwaddaas markii iyadu ay isticmaashana xaalad maskixiyan ayay dareemaysay, waxayna iyada ay ku xanaaqi jirtay ilmaha, ilmahaas oo iyadu si joogto ay u jirdili jirtay mar walbo balwadda iyadu ay isticmaasho. Ugu dambayntiina jirdilkii ilmahaas ay ku wadi waa tii ay u dhinteen oo muddo 14 bil meydkooda guriga ay ku haysatayba. Sidoo kale waxaa qaladka iska leh ilmahaasi masaakiinta ee sabiga ah hooyadii dhashay. Way dayacday, iyadana waxay mutaysatay in la xidho. Dadka qisadani commentiga ka soo bixinayay ee daawaday ee tiradood hadda ay gaaraysaba 20 milyan ku dhowaad, waxay eedda sidoo kale ay saarayeen ilmahani hooyadooda. Dadkii kommentiyadooda ugu saamaynta badnaa waxaa ka mid ahaa qofkan oo like-tiisu ay gaartay 168,000 oo like, waxaana qofkan uu sheegay asigoo aragtidiisa ka dhiibanaya: haddii haweenaydan gaariga xawaare aysan ku wadi lahayn, qofna maysan ogaateen. Waxaa cajiib ah, imise mar ayay dhacdaa maalintii si daily ah gawaarida in lagu wado sir sidaani u argagax badan? Almuhim, qofkaas warkiisa waxaan ka qaadan karnaa cibroqaadashada dhacdadani lagala soo bixi karo. Waxaana dhacdadani cibroqaadashada ku jirta ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu fashilinayo qof kasta oo tacaddi adduunyadani ku sameeya. Waxaana mucjiso aheeday sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenaydaasi uu fashiliyey. Gaarigaas ay xawaaraha ku wadda oo la istaajiyey ayaa sabab u noqday in haweenaydaasi ugu dambayntii gacanta lagu dhigo, sirtaas argagaxa badan ee gaariga ay ku waddayna la ogaado. Dhacdadani Waxay noqotay dhacdadii ugu saamaynta badneedii 7dii maalmood ee la soo dhaafay social media luqadda Ingiliishka wax ku bixi marka loo fiiriyo, waxayna hadda daawashadeedu ay cagta sii gelinaysaaba 20 milyan oo views ah. Xilliga aan muuqaalka idiin duubayana, dhacdadani inta qof ee like-ta saartay hadda waxay maraysaa 346,000 oo like, waxaana dhacdadani comment ka bixiyey 84,000 oo like. Dadka like-taasi ka sii bixiyey like-tooda ayaa 100,000 kor u sii dhaafaysaba. Qofka ugu like-ta badan like-tiisu waxay gaadhaysaa 168,000. Qofka labaadna like-tiisu waxay gaadhaysaa 134,000. Qofka saddexaadna like-tiisu waxay gaadhaysaa 88,000 oo like. Waxaa channel-ka ku xiran dad badan oo luqadda Ingiliishka wax ku daawado. Marar qaarna qisooyinka sidaani viral-ka u ah iyaga ayaaba igu soo share gareeya. Dhacdadani markii aad daawanaysid waxaadba moodaaba filim horror inaad daawanaysid. Qaabka haweenaydaasi loo qabanaya ayaana aad iyo aad kaaga cajibin doontaa, maadaama tarjumaadeeda haddaan idiin soo koobay oo aad fahmi kartaan qisadani waxa ay ku saabsan tahay. Daawashadeeda hadda way kuu fududaan kartaa. Waxaase la yaab kula sii noqon doonta reaction-ka ay bixin doonaan saraakiisha booliska markii bacda la kala furo. Insha Allahu idinka ayaa arki doonaa, halkaa ayaana idigu soo pin garayn doonaa. Muuqaalka aan idiin soo tarjumay 49 daqiiqa ayuu soconayay, laakiinse nuxurka muuqaalka intaan aan idiin soo tarjumi weeyaan. Waxaana rajaynayaa reaction-kaas iyo waxyaabaha meesha ka dhex dhici doonaba inaad halkaa ka daawan doontaan. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa dhacdadeennii xiisaha badneed maanta. Haddaba su'aashaan ku weydiinayo waxa weeyaan, ma dhihi karnaa ilmahaasi dhibanayaasha ah hooyadoodana iyadana in la xakumo ayay aheeday? Maxaase kugu yaab badnaa? Maxaase cibroqaadasha oo aan ka baran karnaa dhacdadan? Insha Allah aragtooyinkiina comment hoos inaga soo qora. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo saaxiibada aad la share garayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.